Ururka Dhalinyaro oo ah madal ay ku midaysan yihiin dhalinyarada barata culuumta siyaasadda ee sagaal jaamacadood oo ku yaala gobollada iyo caasimadda dalka ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku qabsadeen shir sanadeedkooda. Shirka madasha ayaa lagu soo bandhigay talooyin ay soo jeediyeen ardayda barata culuumta siyaasadda, waxaana ka mid ahaa qodobada ay soo jeediyeen arrimaha federaalismka, siyaasadda arrimaha dibadda, cadaaladda, dastuurka iyo qodobo kale.
Maadaama ummaddu ay kala yardhowday, waxaan dhahnay qodobka koobaad, ummaddu waxay u baahan tahay, ummadda Soomaaliyeed waa in loo sameeyaa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas si ay uga dhalatahay isdhexgal caafimaad qaba. Isdhexgalka caafimaadka qaba waxaa ka dhalanaya nidaam siyaasadeed oo ku yimaada isfahan siyaasadeed oo wada ogol ah.
Talooyinka ay soo jeediyeen ururka dhalinyaro waxaa ka mid ah in loo diyaargaroobo isbedelada siyaasadeed oo soo socda, lagana qeexo siyaasadda arrimo dibadeed iyo go'aamo mabaadi' ku saleysan, islamarkaana lagu ilaalinayo danaha Soomaaliyeed ee midnimada iyo madaxbanaanida qaranka.
Sharciga qodobadiisa. Qodobka saddexaad, in aqoonta cadaaladda iyo xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka lagu daro waxbarashada dalka, bulshada laguna wacyigeliyo sareynta sharciga, loona sameeyo bandhigyo loogu iftiiminayo muwaadinka iyo fahamka sareynta sharciga muwaadinka.
Qaar ka mid ah madaxda sagaalka jaamacadood ay ku midaysan yihiin dhalinyaro oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen doorka dhalinyarada ay ka ciyaareen.
Inta ugu badan waa 75% inay qayb ka noqdaan dib u dhiska, inay qayb ka noqdaan hoggaanka, inay qayb ka noqdaan siyaasadda intaba. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
100 iyo siyaadana insha Allah 30,000 iyo siyaada nooga dhiga 20,000-ka ee arday ee sanad kasta soo baxda ee qalinjabinaysa iyo semesterka lixaad iyo toddobaad tobaneeyo kunoo laga soo xulay, 30,000 sanad kasta nooga dhig. Mar haddii wixii Zoom lagu bixinayo waa gaarnaa insha Allah.
Shaki wuxuusan ku jirin odayaasha maaragtay inay sii soconayaan, dhallinyaradu ay soo baxayso, iyaku ay noqonayaan wasiirada soo socda iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxweynayaasha. Iyo hawshaas hawl idiin taallo waaye, hawl odayaasha sugaysa ma aha. Marka hawshaa inaa usii diyaargaroodaan oo aqoon ugu diyaargaroodaan ayay ahayd ujeeddada laga lahaa madasha kuwa ugu waaweyn mid ka mid a.
Sidoo kale waxaa madasha kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, waxaana uu bogaadiyey qodobada ay soo bandhigeen dhalinyarada, waxaana uu sheegay inay laba jibaaraan dadaalkooda.
Markaa fiiriso arrimahan intooda badan waa waxyaalaha asaas ugu ah dowladnimada, dastuurka ugu horeeyo. Waxaan jeclaan lahaa inaad ku celcelisaan, meelo badan ka sheegtaan. Fariinteenna oo idinka qaadayna waa gaarsiinayna madaxda naga sareysa. Idinkuna codkiina sii laba laabtaan oo sii xoojisaan aad baan u jeclaan lahayn. Sababta hooye, idinku mustaqbalkii waddanka waa idinka, waa dhallinyarada. Marka inaad sii laba laabtaan oo sii xoojisaan dadaalkiinana waa idinku dhiirigelinaya.
Ugu dambeyntii waxaa madasha kulanka ka hadlay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Masar Cabdulaahi Carab, waxaana uu sheegay in haddii sida ay tahay loo qaato qodobada ay soo bandhigeen dhalinyarada in dalkeenu uu ka baxayo isqabqabsi siyaasadeed oo ka dhaca.
Waxaa waa doodo cilmi ku dhisan oo caafimaad qabta oo qodobada halkan ku qoran, ama federaal ha noqoto iyo cadaaladii iyo wixii dhammaa, meeshan aysan ku ekaanin. Sida la sheegay, ardadoo dhan ha ka qayb qaadato, 30,000 oo soo baxaysa hore ha loo wado. Marka hadday gaartaan inaad wax hogaamisaan idinkoo waxaasoo dhan ka fiyo oo soo wixii soo turxaan bixiyey, inaa hoggaanka imaataan aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hoggaanka imaataan oo markaas waddankaanu noqdo waddan la tartama waddamada hore u maray.
Mustafa Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.